Siduu wiil yaroo qaxootiga ku noqday, sidoo kalena uu isugu bedelay ninka ugu hantida badan guud ahaan Maraykanka, weliba asagoo hantidaas gacantiisa ku tacbaya bilow ilaa dhammaad, sidoo kalena kasoo bilaabay meel ebera. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan isku leegaynaa siduu wiil yaroo qaxootiga uga yimaadee nolosha saboolnimada ah, sidoo kalena uu isugu bedelay ninka ugu hantida badan Maraykanka iyo guud ahaan dunida oo dhan. Iyo mideeda kale, waa maxay sheekada madowey ka dambaysa dhisidda hantida intaas leeg? Haddaba sheekada ninka lagu magacaabo Andrew Carnegie ayaa ahaa mid la yaab leh, sidoo kalena laba weji leh. Adiga ayaana dhammaadka muuqaalkan kala dooran doona ninkan dhab ahaantii waxa uu yahay. Haddaba inkastuu Carnegie ah wakhtigaas ninka ugu hantida badan guud ahaan Maraykanka, haddana ninkan ayaan asalahaantiisa ahayn Amerikaan, asagoona Carnegie asalahaantiisa kasoo jeeda, sidoo kalena ku dhashay waddanka Scotland, gaar ahaan meel lagu magacaabo Dunfermline, asagoona ninkan halkaas yaraannimadiisii kusoo qaatay iyo weliba nolol aad u adag, sidoo kalena ay weheliso saboolnimo aad u darnayd. Siday ahaataba, Carnegie hooyadii ayaa ahayd mid ka shaqaysa goob lagu tolo kabaha, halka aabiyuhu ahaa mid ka shaqeeya goob lagu sameeyo waxyaabaha gacanku samayska ah, sida dharka iyo wixii la mid ah. Haddaba muddo ay sidii ku noolaayeenba, ugu dambayntii Carnegie aabihii ayaa ahaa mid shaqala'aan soo istaagay markii ay shaqadiisii la wareegeen warshadii iyo sidoo kale tiknolojigii wakhtigaas, midanuuna faamilkii dhigtay xaalad aad u darnayd. Dhanka kale, Carnegie aabihii ayaa ahaa mid u rafaada sidii uu u heli lahaa shaqo kale, laakiin nasiib xumo waxaa dhacday in albaab walba laga soo xidho, sidoo kalena uu wax shaqaa halkii ku waayo, ayadoona arrintaas yaraankii Carnegie ay saamayn aad u weyn ku yeelatay iyo inuu arko aabbihii oo meel walba u taagan sidii uu shaqo u heli lahaa. Haddaba 1848 faamilkii Carnegie ayaa go'aansaday inay ka safraan waddankoodii hooyo si ay nolol tan dhaanta u raadsadaan, ayagoona wax allaala wixii ay haysteen iibiyeen, sidoo kalena soo deynsaday lacag gaadhaysay 20 pound, ayagoona islamarkaas u safray waddanka Maraykanka, weliba si qaxooti ahaana. Waxay haataba waxay nolol cusub dib uga laba bilaabeen goob lagu magacaabo Pittsburgh, ayagoona horraantii goobtan kala kulmay noloshii hore oo kale iyo sidoo kale shaqola'aan aad u daran, midanuuna kaliftay in yaraankii Andrew uu iskuulkiisa isaga tago, weliba asagoo da'diisu ahayd markaas 12 sano, si uu qoyskiisan u garab istaago, asagoona shaqeer ka helay meel biraha lagu sameeyo, halkaasuuna mushaar ahaan ka qaadanayay $1.20 toddobaadkii. Intaas kadib waxa uu mar kale ka shaqo bilaabay xafiis lagu kala gudbiyo bashqadaha, asagoona ahaa mid baaskiishiisa uu ku kala gudbiyo warqadahaas maalintii oo dhan. Haddaba inkastoo yahay shaqadan mid aad u adag, sidoo kalena mushaarkeedu uu aad u yaraa, haddana marka dhanka kale la eego, shaqadan ayay Andrew ugu jirtay faa'iido aad u weyn, taasoona ifin karta mustaqbalka wiilkan yar. Siday haataba inta uu Andrew ku guda jiray shaqadan aha kala gudbinta bashqadaha, Andrew ayaa samaystay xidhiidho badan, asagoona sidoo kale kambani walba uu bashqadaas u gudbiyo bari jiray wejigiisa, ilaa heer maamulayaashii kambanigaas ay si toosa u barteen Andrew. Haddaba maamulayaashaas bartay Andrew ayaa ka mid ahaa ninkan oo lagu magacaabo Thomas Scott, ninkanuuna ugu dambayntii noqon doono madaxa koowaad ee kambaniga tareemada ee lagu magacaabo Pennsylvania Railway, oo wakhtigaas ahaa mid ka mid a kambaniyadii ugu waaweynaa, asagoona ninkan ugu dambayntii gacanyaro ka dhigtay Andrew taariikhdu markaad 1853-dii, midanuuna Andrew u ahayd fursad aad u weyn noloshiisa, asagoona markan Andrew awood u yeelan doono barashada ganacsiga iyo sidoo kale siday u shaqeeyaan. Dhanka kale, ninkan lagu magacaabo Thomas ayaan asaguna haba yaraatay waxba kala baqiilin Andrew, asagoona ahaa mid wax walba bara, asagoona sidoo kale xitaa baray sida investment loo sameeyo, sidoo kalena kambani loo maalgashto, maadaama uu Andrew wakhtigaas ahaa mid lacag fiican qaadanayay. Dhanka kale, isla wakhtiyadaas waxaa qarxay dagaalkii sokeeye ee Maraykanka, dagaalkanuuna wax badan burburiyey, laakiin Andrew ayaa dhanka kale ahaa mid ka faa'iidaba dagaalkan, asagoona ahaa mid hawshiisa iska sii wata, sidoo kalena booskiisa ku bixiya nin kale, ninkanuuna booskiisa ka dagaalamaya, halka uu asaguna ahaa mid shaqadiisii horay u wata. Waxay haataba isla waqtiyadaas Andrew ayaa ku baraarugay in biriijyada wakhtigaas oo laga samayn jiray alwaaxa ay ahaayeen kuwo si fudud ku gubta, sidaas darteedna loo baahan yahay in alwaaxyadaas lagu bedelo booskooda biro iyo sidoo kale waxaan si fudud ku dhammaanaynin. Dhanka kale, wakhtigaas waxaa sidoo kale aad u soo badanayay tareennada, ayadoona tareennadaas ay sidoo kale u baahnaayeen waddooyin ka samaysan biro. Sida iyo haataba Carnegie ayaa ahaa mid fursaddaas sida yahayd uga faa'iidaysta, asagoona halkii ku aasaasay kambanigiisii biriij sameyn ee lagu magacaabayay Keystone Bridge Company. Haddaba waa fikradan dambe midda ka dhigi doonta Andre businessman saxa. Sida iyo haataba Andre kambanigiisan keliya kuma uusan ekayn biriij dhisidoo keliya, asagoona sidoo kale ku hoos aasaasay qayb sidoo kale birihii biriijka lagu samayn lahaa soo saarta, midanuuna ka dhigi doonta Carnegie iyo sidoo kale kambanigiisan inaysan u baahnin kambani u soo saara birta, sidoo kalena lacag kaga qaata sida la tartamayaashiisa oo kale. Intaasoo keliya maaha, sidoo kale biriijka marka la dhammeeyey waxa uu sidoo kale lacag kaga qaadi jiray shirkadaha tareemada, maadaama ay ayaguna qayb ka yihiin biriijka, midanuuna Carnegie ka dhigtay inuu ka ciyaaro saddex garoon, kuwaasoo weliba xidhiidha, sidoo kalena midba midka kale uu u baahan yahay. Waa midda koowaad oo ahaa bir samaynta iyo midda labaad oo ahaa biriij samaynta.
Iyo ugu dambayntii marka uu bridge-ka dhiso in sidoo kale uu shirkadihii tareemada kaga qaada lacag waddadii tareenka ee bridge-ka. Dhanka kale, Carnegie ayaan ku ekaanin oo keliya Pennsylvania, asagoona sidoo kale u wareegay magaalada ganacsiga New York, halkaasuu ka bilaabay inuu ganacsigiisii hawada sii geliyo, asagoona sidoo kale wakhtigaas naftiisa ka ballan qaaday in marka uu gaadho da'da 15-ka uu shaqada ka fadhiisan doono, asagoona sidoo kale dunida dhanka wanaagsan u beddelay. Waxay haataba ballantaas ayaa noqon mid Andrew uu siday ahayd uga soo baxo. Siday haataba, Carnegie ayaa wakhtigaas bilaabay inuu Ameerika ka dhigay wada dabaqyo iyo sidoo kale goobo dhaadheer, asagoona sidoo kale soo shaqageliyey injineeradii ugu xirfadda badnaa wakhtigaas si ay riyadiisa ula dhisaan, asagoona sidoo kale wakhtigaas bilaabay in shaqaalihiisa ula dhaqmo sida mashiinka oo kale, asagoona ku qasbi jiray inay u shaqeeyaan guud ahaan sannadka oo dhan, weliba nasiinyo la'aan. Ayadoona sidaas ay tahay, mar walba uu mashiin hor lasoo baxo uu ku bedeli jiray shaqaalihiisa, asagoona arrintaas uga faa'iidaysan jiray maadaama uusan mashiinkan wax cabashaa samaynaynin, sidoo kalena uusan wax mushaar kordhina uusan dalbanaynin. Dhanka kale, arrinta uu ninkan la yaab ku lahaa ayaa ahayd in shirkadiisa uusan marna u bixinin magaciisa, asagoona u bixin jiray magaca macaamiishiisa iyo sidoo kaleeto dadka ku xidhan. Tusaale ahaan, kambanigii soo saarayay birta, Carnegie ma uusan u bixinin magaciisa, asagoona kambanigaas ugu magac daray J. Edgar Thomson Steel, magacan oona ahaa mid ka mid a macaamiishiisa ugu sarraysa, sidoo kalena ahaa nin lahaa shirkadda tareenada. Haddaba arrintan ayuu Andre ka lahaa dan gaara iyo sidoo kale inuu macaamiishiisa ugu muujiyo booska ay u taagan yihiin si ay isaga mar walba dhankiisa u ahaadaan, midanuuna dhab ahaantii u shaqaysay, ayadoona sidoo kale macaamiishii ninkan ku xidhnayd ay sii laba jibaaraan dalabyadoodii. Sida iyo haataba, dhanka kale, Carnegie ayaa bilaabay inuu soo shaqigeliyo ninkan oo lagu magacaabo Henry Clay, ninkan oona lagu bartay inuu ahaa naxariis laawo, isagoona ninkan shaqaalaha ka hooseeya ula dhaqmi jiray sida inaysan ibni aadanba ahayn. Haddaba Andre asagoo midaas ka faa'iidaysanaya, waxa uu ninkan xubin muhiima u doortay kambanigiisii, asagoona sidoo kale awood buuxda siiyey. Haddaba waxyaabihii ay si wada jir u qabteen labada nin ayaa ahaa in kambani lagu magacaabayo Duquesne Works ay suuqa u geliyeen in kambanigan uu soo saaro bir aan la isku halayn karin, midaanu aysan haba yaraatee waxba ka jirin. Hadalladaas beenta ay ka faafiyeen oo markii dambe sababtay in kambanigu uu macaamiil la'aan soo istaago, asagoona ugu dambayntii 2 sano kadib kambanigii soo istaagay heer uu hoos yimaado labadii nin ee Andrew iyo Henry. Haddaba labada nin ayaa ahaa kuwa aaminsanaa fikirka ah inay wax walba u sameeyaan sidii ay u guulaysan lahaayeen, ayagoona ahaa kuwa uusan wax sharciya qabanin. Waxay haataba jixinjixin la'aantoodii kuma aysan khasaarin, ayagoona ugu dambayntii daahfayday mid ka mid a shirkadihii birsameyn ugu weynaa wakhtigaas oo ay ka daahfaydeen Pennsylvania, asagoona Carnegie ahaa mid warshadan isugu geeyey malaayiin dollar si ay islamarkaas ugu dhasho malaayiin kale. Waxay haataba dhanka kale, ayadna waxaa jiray meel kale oo la rabay in sidoo kale malaayiintaas lagu dhaliyo, meeshaasoona ahayd shaqaalayaasha. Haddaba markay hawshu meeshan soo gaadhay, Carnegie ayaa ahaa mid shaqadaas iskaga baxa, isagoona sidoo kale hawshii u dhiibay ninkii kale ee lagu magacaabayay Henry, si uu islamarkaas shaqadaas foosha xun iyo addoonsigaas shaqaalaha uu ugu qabto. Asagoona inta ay hawshaasi socotay Carnegie ahaa mid kolba magaalo u wareega, halka ninkii kale ee lagu magacaabay Henry uu ahaa mid tobanaanka kun ee shaqaale addoonsada, sidoo kalena mararka qaar ka jara mushaarkooda, asagoona weliba wakhtiga shaqada kusii siyaadin jiray. Waxay haataba ugu dambayntii arrintaas ayay shaqaale badan aad uga soo horjeedsadeen, ayadoona islamarkaasi ay arrintani aad u karkarisay. Laakiin midda aan waxba laga qaban karin ayaa ahayd in haddii ay shaqaalahaas hore diidaan inay u shaqeeyaan raggan, ay dhacaysay in haba yaraatay aan wax dana laga gelin, ayadoona ay dhacaysay in beddelkooda la keeno dad kale oo qaxootiya, kuwaasoo wax walba u samaynaya si ay lacag yar u shaqaystaan. Haddaba dhagarta noocan oo kale ayaa dhalisay in 1898 lasoo saaray qiimeyn ah in 9% oo ka mid a shaqaalayaashii warshadaha birta ee wakhtigaas ay ku dhintaan shaqooyinkaas dartood. Midda kale ee waxaasoo dhan kasii daran ayaa ahayd in marka shaqaalahaas ay amardiida sameeyaan loo adeegsan jiray ciidan xabadaysan, kuwaas oo haddii ay far qaadaan isla markiiba falcelin ka samaynaya. Midanoona laga xasuusto dagaal wakhtigaas dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan sagaal shaqaalo, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Dhanka kale, Carnegie ayaa isaguna ahaa mid mar walba ballanqaad been u sameeya shaqaalayaashaas, asagoona haba yaraatee aan wax isbeddela muujinaynin, bal iskaba daayay sidii si ka daran oola dhaqma, ayadoona wakhtigaasuu ninkan bulshada dhexdeeda ka noqday mid naxariis laawa ah, sidoo kalena haba yaraatee aan wax jixinjixalayn, si uu dantiisa u gaadhana wax walba oo samaynaya. Waxay haataba dhanka kale, warshadiisa ayaa ahayd mid marba marka kasii dambaysa sii weynaata, ilaa heer ay gaadhay in 1900 ayba noqotay mid kasoo wax soo saar badan wadamo badan isku darkooda. Haddaba ugu dambayntii, taariikhdu markaad 1901dii, Andrew Carnegie ayaa go'aansaday inuu guud ahaan kambanigii uu noloshiisa ku soo qaatay uu iska iibiyo, si uu islamarkaas wakhtigiisa inta u hadhay uula qaatay xaaskiisa iyo sidoo kale gabadhiisa, asagoona markan da'diisu ay 70 sano. Ugu dambayntiina dealkaas waxaa qaatay, sidoo kalena diyaar u noqday kambanigii inuu iibsado ganacsadii weynaa ee lagu magacaabayay JP Morgan, kaasoo asaguna ahaa mid ganacsiga birta ku jiray. Waxay haataba Morgan ayaa si aysan labalabayn ku jirin kambanigii ku iibsaday lacag gaadhaysa 480 milyan oo dollar oo wakhtigaas ah.
Midanoona Carnegie ka dhigtay wakhtigaas ninka ugu hantida badan dunida oo dhan. Haddaba intaas kadib Andrew ayaa ku dhaqaaqay arrinkii lama filaankaa, sidoo kalena qof walba la yaabka ku riday, arrinkaasoo ah in Andrew uu bilaabay isla markii uu kambanigiisii ka iibiyey JP Morgan in guud ahaanba lacagtiisii uu bixiyo, weliba isagoo lacagtaas u bixinaya qaab macaawimo ah. Midda waxaasoo dhan kasii darneed ayaa ah inuusan wax lacaga u reebin qoyskiisa iyo sidoo kale naftiisaba, asagoona bilaabay in lacagtii dhammaan uu ku bixiyey qaab macaawimo ah, asagoona sidoo kale lacagtaas badankeeda ahaa mid ku bixiyey iskuullada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, maadaama uusan yaraantiisii uusan helin waxbarasho dhammaystiran, sidoo kalena uu 5 sano oo keliya ku qaatay iskuulka. Asagoona Andre ay markan shaqadiisu noqotay oo keliya sida uu u bixin lahaa lacagtaas, asagoona lacagtaas ka dhisay inta la ogyahay in ka badan 2500 oo library, kuwaasoo uu ka dhisay daafaha dunida, sidoo kale boqolaal museum, iskuullo iyo sidoo kale xitaa jaamacado. Ayadoona wakhtigii dhimashadiisa 1919-kii uu Carnegie ahaa mid bixiyey in ka badan 350 milyan oo wakhtigaas ah, asagoona sidoo kale lacagtii intii hadhay u dardaarmay tiimkiisa si ay u bixiyaan, ayadoona macaawimadaas la sheegay in ilaa maanta ay socoto. Waxa midaasoo dhan kasii darneed ayaa ahayd in ninkan waxaasoo dhan uu bixinayo uusan magaciisa ku bixin jirin, asagoona xitaa la sheegay in maktabadii uu dhisay aysan badankooda magaciisa ku qornayn, ayadoona markii uu dhintay uun kadib qaarkood magaciisa loo bixiyey. Midanoona marka si loo fiiriya ka dhignayd in ninkan macaawimada ay dhabka ahayd, ayadoona aysan ka dhignayn keliya istusus iyo sidoo kale inuu magaciisa ku nadiifiyo. Haddaba inkastoo ninkan marka dib loo laabto uu ahaa manaxaan, sidoo kalena soo sameeyey dembiye aad u badan inta uu ku guda jiray safarkiisii ganacsi, haddana midda ay dad badan isweydiiyaan ayaa ahaa dhankee loo qaadayaa ninkan, ma dhanka wanaagsan mise dhanka xun? Haddaba adigaan ku weydiiye, maxay kula tahay? Sidoo kale ma kula tahay in ninkan sheekadiisa iyo sidoo kale sheekadii Rockefeller ay meel iska shabahaan? Haddaba ha ilaawin haddii uu muuqaalkan ku cajabgeliyay in sidoo kale aad ka war doonto sheekadii xiisaha badneyd ee bilyaneerkii ugu horreeyey casrigan iyo sida uu ku tacbay hantida intaas la eg. Haddaba haddii aadan muuqaalkaas horey usoo daawan, ha ilaawin inaad hadda soo daawato adigoona ku dhufanay thumbnailka shaashadda kaaga muuqanaya. Sidoo kale ha ilaawin in mar walba uu notification kuu furnaado si muuqaalku isla markiiba kuu soo gaadho. Mahadsanid.